جهر ورخو مستفل منفتح مصمتة والضد قل.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu qabtay, gaar ahaan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xaflad qalinjabin, taasi oo uu soo agaasimay Markasu Daarul Qur'aan oo caan ku ah soo saarista jiil ku hubaysan aqoonta diinta, si gaar ah da'yar xufaad ah oo taqaana kitaabka Ilaahay. Ardaydan ayaa isugu jira laba qaybood: kuwa dusha ka qabtay oo xifdiyey kitaabka Eebbe ee Qur-aanka iyo qayb ka gudubtay marxaladda koowaad ee higaadda ama loo yaqaana alqiraa'a walkitaaba. Guud ahaan ardaydan ayaa gaaraysa tira ahaan 95 arday. Xafladdan waxaa ka soo qaybgalay guud ahaan bulshada noocyadeeda kala duwan, kuwaasi oo isugu jiro culimo, odayaal, waalidiin iyo dhallinyaro. Sidoo kale waxaa goobta ka marnayn oo ka soo qaybgalay mas-uuliyiin dowladeed iyo dad matalayay xarumaha waxbarashada ee caasimadda, kuwaasi oo isugu jiro macaahidda sharciga ah iyo jaamacadaha islaamiga ah ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa goobta kelmado kala duwan oo isugu jiro guubaabo, dhiiragelin, hambalyo iyo in safarka nololeed uu bilow yahay ka jeediyey martidii ka soo qayb gashay, iyagoo u hambaliyey lana dardaarmay dhallinyarada qalin jebinaysay.
Anu waxaan leeyahay siduu hadda sheekheena Sheekh Yuusuf, macallinkeena Macallin Yuusuf hadda uu sheegahayey, waa inoo bilow. Mar hadday bilow tahay waa la isbari karaa, waana la xifdin karaa, laakiin hayn bay u baahan tahay. Hayntaasina ruuxa inuu daba taagnaado oo weli dadaalka ilmihiisa ku siihayo waxa looga baahan yahay waa waalidiinte. Waxaan leeyahay waalidahooda waalid baad haydeen, xil culus baad idin saaraa inaad waalidiintii sidaad u haydeen aad ilmahaas yaryarkaa ku ilaalisaan qur-aankaas, kitaabkaas socda ee nafta ku jirta sidaad u ilaalin lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Maxaa yeelay laba cadow oo aad iyo aad u xoog badan oo uu shaydaanku uu maaragtay, Ilaahay ay noogu xifdiye, uu maaragtay aad u jecel yahay ayaa ku hareereysan. Mid gacantaan ku sidanaayo waa midkan Ilaahay uu gacanteenna uu soo geliyey. Anuu ma aqaano maaragtay, waa aad iyo waa cadowga koowaad weeye, waa qodob oo 24-ka saac gacanteena iyo gurigeenna uu yaallaa. Cadowga labaad waxa weeye waa cadow banooni la yidhaahdo oo aynaan dee shaqaba ku lahayn oo qaab aynu wax uga badbaadin karno aysan jirin. Bal labadaa cadow sidaan horta awalan ay noola dagaalami lahayn aynu ka shaqayno. Intaasi waxaan leeyahay waa cadowga ugu yar ee markaa ishu ay qaban karta ee la arki karo weeye. Cadowga kalena wuu fara badan yahay. Intaa waxaan leeyahay waalidiinta waa waxyaalaha.
Waxaa horta mahad weyn oo ballaadhan ay u sugnaatay Allihii waafajiyey akhyaarta dadaalkan soo bixisay oo juhdiga weyn ku soo bixisay ardadan yaryarka ah. Allihii waafajiyey baa horta mahad iska leh. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo walba oo ruuxu uu helo xagga Rabbi bay ka timaada. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo madrasadan, macallimiinta iyaguna wejigoodu wujuuhdan dhalaalaysa, dadaal badan ku soo bixiyey oo kitaabka Ilaahay soo xafidsiiyey. Wax u abaalgudi kara ma jiro, Ilahay ha u abaalgudo. Waxaa kaleeto iyaguna u mahad celinaynaa waalidiinta iyaguna Ilaahay waafajiyey. Maxaa yeelay diinku waa ka barakaysan baa diina, cilmigu badnime waa barakada wa. Marka cilmigan barakaysan oo sanadka leh oo ilaa Sheekh Cabdilqaadir iyo Raase isdaba haya, waalidka Ilaahay u waafajiyey ilmihiisa inuu meeshan keenay, iyagana in loo duceeyo mudan yihiin oo jazaakum Allahu khayran.
Maamulka Daarul Qur'aan oo halkan soo gaarsiiyey juhdigoodii yaan ku mahadinaynaa. Khayr badanna Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa waalidka ilmaha halkan soo gaarsiiyey oo ku dadaalay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii badda lagu tuuray, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u soo celiyey hooyadii, oo Ilahay wuxuu yidhi: "Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra caynuha." Saa darteed markii waalidka maanta fadhiyo oon ka mid ah, ana waalidna waan ahay, ilma wuu fadhiya, alxamdulilaahi. Waxaan ku indhaqabaysanaynaa kalaamkaasi khayrka badan ee wanaagga badan.
Celinaya maamulka iyo macallimiinta markiiska Daarul Qur'aan oo meel barakaysan ku nisbo sheeganaysa. Ilaahayna ha barakeeyo, qabuul iyo ikhlaas iyo itqaanba Ilaah ha siiyo. Ardayda Qur-aanka ka qalin bedelinaysana Ilaahay aflax iyo adaab Ilaah ha siiyo, waan u ducaynaynaa. Goobtani waa goob fariimo gaagaaban laga diro.
Waa dhiirigelin iyo duco iyo waxaa weeye talooyin lagu kala qaato. Marka mar koowaad maamulkaas barakaysan Ilaahay camalkan hayaan Ilaah ku sugo. Ardaydan waxaan kula dardaarmayaa Qur-aanka xifdiyey, marxalatu tajmiic waad kulmaysaan, waxaa laydinka sugay qaybtii labaad tathbiit inaad sugtaan. Qaybtii koowaad xifdideen, sugitaankiina wuxuu u baahan yahay waqti u baahan yahay.
Waalidiinta waxaan leeyahay, waalidku laba qaybood buu ka kooban yahay oo abuljasad iyo aburuux bay ka kooban yihiin. Ee gaar ahaan dadka abuljasadka mas-uuliyad gaara baa sii saaran. Qofku ilmaha uu dhalay inuu Qur-aanka baro, diinta asaasiyaadkeeda uu baro, hadday noqoto iimaankii, hadday noqoto arkaanulislaamkii, hadday noqoto akhlaaqiyaadkii iyo diintii oo dhammaystiran, waajib saaran waay. Saas daraaddeed dadka juhdiga intay bixiyeen saaka halkan laga sheegay ilmahoodii iyagoo Qur-aanka xifdiyey inay fadhiyaan, kuwii yaryaraana alqiraa'a walkitaaba iyagoo bartay inay fadhiyaan oo iyaguna xifdigii iyo dhammaystirkii usii socda, waxaan leenahay dadkaasi waajibkoodii bay guteen.
Sidoo kale goobta waxaa lagu abaalmariyey oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiintii doorka muuqda ka qaatay ee dadaalka badan geliyey da'yartan xilli ay ku soo ababiyeen kitaabka Qur-aanka ee munasalka ah. Sidoo kale ugu dambayn waxaa iyadana shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii ka soo qayb gashay, taasi oo caddaynaysa inay xifdiyeen Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kaleeta inay barteen higaadda ama alqiraa'a walkitaaba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.